Waay, shantii arrin aan markaa sheegay ha laga faa'iidaysto. Waxaa kaloon rabaa inaan ku daro. Waraad baad ii salaamaya dhammaantiin, asxaabta xagga hoose iga salaamaysaa. Suxuur wanaagsan baad leeyahay. Suxuur berihii hore waxaa soo qori jirteen suxuur wanaagsan, Ramadaanta suxuur wanaagsan ba lasoo qori maayo. Marka waxaan leeyahay, aan kusoo gabagabeynaya, kolley caawa hadal badan iga tegi maayo, hadal badan inuu iga taga ma rabo. Warartan iyo Ilaahay dagaalkan ha inaga joojiyo dadkan. Waxaan leeyahay culumay, culummada waxaan leeyahay, dagaalkan Laascaanood la leeyahay ka socda waa ka aaminsan tihiin. Niyo doorkii culummadu meeshan magaranaysa kama muuqdeen. Culummoy, waxaana ka baqanaysaan garan maayo. Culummada qaar waxay eexaysanayaan lacag ay ka qaataan dowladda. Qaar waxa weeye way baqanayaan oo in la xidha iyo waxbay ka baqanayaan. Qaar waxay is leeyihin dadka kaa xumaan doona. Waxaasoo dhan diintu ma garanaysaayey waxay ku baaqaysa maaha. Qul ilxaqa walow kaana muran, war xaqa dhaha haba qadhaadhaadabe. Dadkan meesha isku laynaya ee cawaantan cawaantu dhashay ee Gooja Cadda isku haysta ee Maraaga isku haysta ee dhulka cidladaa isku haysta kala gaadha, oo weliba kuwan soo duulay ha la qabto, kuwan soo duulay ee Muuse wato ha la qabto oo laga saara magaalada, ha laga saara ciidanka magaalada. War waxaan leeyahay idinkuna bal inaad caqligu ha shaqeey inta Ramadaanta oo dhiiggan daadanaya ee islaamka ee daadinayso. Waxaan shubhaa ku jirta, waxaan ma cadda inaad janno gelaysa, xataa ma cadda, ma cadda inaad jihaad arrintan uu jihaadiyey, cid caddaysa ma jirto. Miyaad haysaa sheekh yidhi waa jihaad arrintan? Ya miyuu jira sheekh yidhi waa jihaado? Xadiiskaasaan daliishanaya, aayadda qur-aankaabaan daliishanaya, jamhuur culamaa baa saa ku tegey, miyuu jiraa? Ya mise nin daaf Soomaali ku hadlayo oo xoogay hal xadiis soo qaadanaya? Arrintan hal xadiis uma baahna, dhinacyo badan baa laga eegaya, dhinacyo badan baa laga eegaya. Soo maad garan aayad ma garanaysaa si aad tafsiir aad saartay Ibnu Jariir Adabari iyo Ibnu Kasiir, ma garanaysaa Albidaaya Wanihaaya, inaad ma garanaysaa saarto tafsiir oo tiraahdo saasay aayaddu sheegaysaa, laba qof walba de siduu doonayo uu fasirtana maaha. Marka waxa weeye waxaad leeyahay dadkan hala kala gaadho. Nimankan soo duulay waxaan leeyahay deegaankiina ku noqda. Ciidanka Muusow oge oge waa inaad ciidanka ooga geysaa. Kuwan kale iyaguna le dadkaygaan difaacaynaa oo anagu magaaladeedaan joogaynaana, waxaan leeyahay idinkuna niyo arrimahan kale ay ku dhex jirtaan magaaladii Laascaanood. Ramadaantaa waxaa la sheegayaa, lagu soo warramayaa inuu khamri iyo xashad ay soo gelayaan. War jabaahiirtay, horta meesha ku jabaysaan waxa weeye balaayo, balaayo meesha balaayadu ka raacaysa waxa weeye daraagiska. Magaalada Laascaanood magaalo barakaysan bay ahayd, ha uga darina. War ha magaalada ha uga darina oo ka daaya waxaan ku dhex wadaan mukhaadaraadkan iyo xashadan iyo khamrigan Etoobiya ka soo gelaya, xuduudda Etoobiya Buuhooda ka soo gelaya. Warniyow, waxaan leeyahay dhalinyartan jamaahiirta iga gaarsiiya fariintaas, farina waa qaane. War balwadaha iyo waxa ku jirtaan dadka qaar baa lagu leeyahay maba dagaalami karaan haddaanu xashad isku mudin midna sanka ka qaadan. Dad ragga qaar qoriba ma ridi karaanba, way baqanayaan. Marka waa inu sankana ka qaataa, marwaana injectionna qaataa. Haddaad saa ku dhimato naar baad gelaysa. Waayo ma garanaysaay khamriga iyo maysir, ya ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysaru walansaabu rijsu min camal shaytaan, waa xaaraan weyn. Ya weliba rijis baa lagu sheegay inuu ma garanaysaa aada u xun yahay oo dhibaatadiisuna badan tahay, camal shaydaan uu yahay baa la sheegay. Marka khamrigan magaalada soo geliya, waxaan arrimahaada ku jirtaan joojiya. War maxaabiista haysaan, ninkaa yidhi maxaabiista Burco ku hayana waxaan leeyahay war maxaabiistan aad dilayso ka daa, ka daa dilmadan gacantu ee Allah ku qallajiyey ka daa. Ciidankan aad dilaysaan ee habeenkii aad bugabugaynaysaan, waa la bugeynaya ciidanka, maalinna waa usoo hagaajinaysaan oo saliid baa timaha usoo marinaysaan, saliid oo usoo feedhaysaan, intaa usoo feedhaan oo usoo saliidaysaan baa TVda soo horfadhiisanaysa. Joojiya waxaana wadaan oo dadka masaakiinta ah ee gacanta ku hayso. Qofku maxbuus hadduu yahay oo la qabsaday, addoon laguma sheegi karo, laakiin waa qof sharaf iyo karaamo kaa mudan. Cunto waa inaad siisaa, wuxuu xidhanaya waad siisaa, adigaa mas-uulka. Ha laga daayo dadka maxaabiista ah, sawirkana ha laga daayo. Maalin walbana inay islaani sawir la gashay tiraahdo waxbaan siinaynaa, dhul baanu siinaynaa, waxaan baanu siinaynaa. Ada dilmadun ka daaye, dilmadaad dilaysaanu ka daaye, dhulna ha siinini, ka daaya dadka kibirka ka daaya. Ilaahay kibirka ma jecle, war Ilaahay kibirka ma jecla. Waaye.
Qodobkaana maxaabiista aan leeyahay. Magaalada Hargeysa runtii waa laga dareemayaa, xaaladdu waa xun tahay. Dhaqaalihii hoos buu dhacay, dekadii Berbera way haawanaysaa. Muuse xaaladdu waa ku kacsantay. Muuse xaaladdu waa ku kacsantay. War Muusow, dekadii waad arkaysaa oo deyntii xataa shirkadii Imaaraadka ee contractga gashay, contractgu valid ma noqonayo, maadaama ay dekadii inputkii iyo outputkii baa kala batay. Dekadda wixii la geliyey, dhaqaalo badan buu Imaaraadku geliyey, waxaa ka soo baxayaana way yaryihin. Marka waxaa laga yaabaa inuu contractga ka baxo, ma garanaysaa, Imaaraadku contractga uu ka baxaya, non valid buu noqonaya, non valid, waayo wixii lagu heshiiyey yaa agreementkii la gaadhay ee ahaa in dekadda dee ay wax badan soo saarayso, ma soo saarayso dekadii waaye. Marka arrimahaasna runtii oo dhibaato badan bay keeneen oo dhaqaalihii waa hoos buu dhacay. Waad arkaysa iyadoo meelaha lagu soo qorayo dhalinyaro harako isku haysata, qaar ma garanaysaay harako shan qof ku wada cunaya. Ilaahay faqriga iyo dhibaatada haynaga saaro. Allahuma acina calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatika. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Bacaawa waan ducaynaya habeen walba, dee habeen walba cid u saarnaan kara mayne. Bal ducada aamiin dhaha. Allahuma ina nas'aluka aljannata wama qaraba ilayha min qowl wacamal, wanacuudu bika min annar wama qaraba ilayha min qowl wacamal. War aamiin ducada dhaha, aamiin dhaha, na soo egini. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. War intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka. Suxuur wanaagsan baad leeyahay, caafimaad ku sooma, caafimaad ku afura. Dadka masaakiinta waxaa la siiyo, dadka masaakiinta, ma garanaysaay, sadaqada ha la badiyo. Dhibaato badan baa lasoo sheegaya waddankii Somaliland, xaggan kalena dhibtu way ka jirtaa oo cid, ma garanaysaay, dee dhib aan dhib haysan ma jirto. Puntland lafteeda culays badan baa kordhay ayaa koray, baardan badan baa jira, culays badan baa jira, dhaawacyo badan baa la geeyey. Xataa ninkii Danay laftiisu waa yaabsan yahay, Danay waa yaaban yahay. Wuxuu leeyahay dhaawacan iyo xoolahan oo dhan, waxaan oo dhan maanaa isu qaba buu leeyahay. Dadka maanaa daweynaya, dadka maanaa lacagta ka bixinaya. Danay laftiisu inuu cararaa laga yaabo. Danay xoolihii maca uu ururinayey, lacagta ururinaya xataa waa bixiyey.